Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan nahay, aniga magacaygu waa Dugsiye Cumar Gadiid, guddoomiye xaafadda Sheekh Makaahil, iyo guddidii bajaaja iyo guddidii lacag ururinta waddada ayaan ku joognaa halkan. Waxaa nala jooga xogayihii dawladda hoose iyo qoladii maamulkii kale, Saleebaan Cali Kaahiya ay ku jiraan, jiindheeradii yaa nala jooga. Waxqabadkii arkaa maantaan wadnaa waa waxqabadkii afraad. Waxqabadkaa afraadna intaahan wadnay waxaana ag jooga madaxda dawladda hoose ee xogayuhu kow ka yahay, way nala joogaan. Waxqabadkooguna wuxuu noqday walaal hiil iyo hooba. Hadduuna dalka dadkiisu u kicinna waxba ma qabto. Dadkan waxaa u kacay dadkiisii. Dharaartii halkaa la bilaabayey, shaygii waddadii u horraysay la bilaabayey, ma moodayn inaan wax qabsanayna innagu. Maantana waxaan maraynaa inaan meel walba laamay laga dhigo. Waa Ilaahay mahadii. Intaahan dalkaas, intaahan dhagaxuu soo turaanturoonayna een dalka ku dhimanaynay, haddaan sidaa labadaas sannadood waxaan u qabsannay aan u qabsanno, dhibaatada ma yaraan lahayn. Maanta halkaan joognana wayna kaa arkaya, waa xaafaddii Sheeddheer, waddadii laamaydii 100 iyo 1200 ahayd intii u dambaysay weeyaan waxaa maanta lagu shubayo, gaamirkii loo diyaariyey. Haddaba waxaan leeyahay qoladaha cusub imika ee dhallinyarada cusub ee sannadan qabsatay, waxaan inigu buurinaynaa, waxaan inigu waaninaynaa. Waagii hore waxaa jirtay kolkuu maayir walba la beddelayo, halkii wuxuu soo qabtay horay halkii looga dhaafi lahaa kow baa laga soo bilaabayey. Maanta waxaan inila oggol lahay oon inila jecel lahay halkaa ay soo gaadhsiiyeen kuwaa hore inaad hore uga sii qaadaan.
Waxa weeyaan tallaabo aad iyo aad u muhiima ayaa hore loo qaaday, farxad leh, aad iyo aad u ballaadhan, oo iyadoo la isgarabsanayo bulshada dhammaanteed. Waddadan maanta aan taaganahay oo xaafad Sheedheer iyo Jarka isku xidhaysa, oo qaybteedii oo Jarka lasoo dhammaystiray, qaybteedii Sheedheerna maanta ay gebagaba tahay. Waxaa aad iyo aad iyadana mahadnaq ballaaran aan ugu soo jeedinayaa dowladda hoose oo qayb weyn ka qaadatay. Waxaa laliya waxaa facility baxaya oo dhan, haddii ay noqoto booyadda shubaysa, haddii ay noqoto jaygii, haddii ay noqoto tii wax garaacaysay ee maxaa rugleydii wax garaacaysay, dhammaantoodba waxa weeyaan iyagu waa muwaadiniin aad iyo aad ugu heelan inay dadka wax la qabtaan. Waan ku faraxsannahay, waxaanan leenahay hambaliyo qaybahoodii hore iyo qaybta maanta joogta. Waxaa kaloo aan ku darayaa, annaga haddii aan nahay ururka bajaajileyda ee Horseed, waxaan diyaar u nahay inaan naan halkaa ku joojinin. Hadda waxa weeyaan annagu qaadhan ururin baan bilownay. Qaadhan ururinta keliya waxa aan ugu talagalnay waxa weeyaan inaan waddooyinka wax kaga qaban, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waddo kasta oo gobolka laga bilaabo waxaan ku rajo weynahay inaan qaybtayadaa ka qaadanno.
Asalaamu calaa rasuulillah. Waddadaa maanta aad arkaysaan waa waddadii isku xidhaysay xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo xaafadda Sheekh Makaahil. Xaafaddaa maantaan joogno oo Sheekh Makaahil waxa weeyaan waxay ka mid ahayd waxqabadyadii degmada aan ka wadnay. Haddana waxqabad kasta waxaa fiican in meeshiisa la dhigo. Waxa weeyaan waa dhammaystirkii waxqabadkan maanta. Waxa weeye waa waxqabadkii, waa bilowgii waxqabadkii maamulka cusub. Cid walba waxay qabanayso in la siiyo mudnaanteeda ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan waa bilowgii waxqabadkii koonsulka cusub ee aad soo doorateen, waana dhammaystirkii qabyadii maamulkii hore. Annagu ma nihin mas-uuliyiin lasoo doortay, laakiin waxaan nahay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda dhexe oo halkan degmada mas-uul uga ah xukuumadda dhexe. Mar kasta annagu waxa weeyaan dee waanu joognaa, shaqadana gacantaannu ku haynaa. Haddana mid kasta inaannu mudnaanteedana siino, sida uu wax noola qabtay, sida wax u qorsheeyo. Qorshahana iyagaa iskale, annaguna fulintaannu leenahay. Marka waa waxqabadkii, bilowgii waxqabadka maamulka lasoo doortay ee cusub, waana dhammaystirkii qabyadii qorshihii mashaariicdii hore ee socotay. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan aad baannu ugu faraxsannahay. Dadweynaha laftirkooga waan u mahad celinayaa, oo waxaan uga mahad celinayaa waxa weeyaan participation waxay ka qayb qaateen, yacni waxqabadkan maanta aad arkaysaan ee dhammaystirka laamiga ah.
Waxayna ku darsadeen waxyaabo badan. Xogay fulin ahaan, xogihii fulinta degmada ahay, waxaanu wakiil ka ahay dowladda dhexe. Waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda dowladda dhexe iyo qorshaha koonsalka degmada ee lasoo doortay. Siyaasadda dowladda dhexe oo ah horumar, saad ogtihiinba, yacnii inta xukuumaddan cusub ee Kulmiye ay timid muddada 2 sano iyo xoogaaga 3 sano ku dhow, waxqabadku waad ogtihiin inuu dowladda hoose aad u fara badan yahay. Taas sababteedu waxa weeyaan xukuumadda ayaa qorsheega siyaasadeed yahay horumar. Waxaa nagula xisaabtamaa miisaaniyad kasta inaannu 50% dakhligana soo gala aanu ka dhigno horumar. Miisaaniyaddu hadduuna ka muuqanin waxqabadku, waa la soo celinaya. Anna waxaan ku qasbanahay qorshaha horumarinta ee dowladda dhexe inaan fuliyo, aniga oo ku dabaqaya qorshaha horumarinta siyaasadeed ee degmada. Markaa maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo suurtogeliyey waxqabadka aan halkaa kaga wadno. Waxaa ammaanteeda iskale maamulka cusub oo qorshaystay inuu horta qabyadii dhammaystiro, qabyadii hore ee ka soo hadhay maamulkii hore inuu dhammaystiro, kadibna waxqabadkiisa cusub uu maaragtaa ku xijisiiyo. Waayo, haddaan qabyada la dhammaystirin, waxa cusub eed samaynaysaay wax qiimo yeelanaysa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa balaankii ugu horreeyey lagu qabyo tirayey mashaariicdii hore socotay. Waxaa kaloo halkan ka socda mashaariic kale oo stationku ka mid yahay oo bilow ah oo aan hadda isna iminka bilownay. Waxaa iyaguna mahad weyn leh communitiga xaafadda Sheekh Makaahil oo runtii contribution badan ku geystay siyaasaddan. Communitiga aan gacmaha u qabanaynaana waxa weeyaan wax kasta ood samaysaa hadday lexjeclo yeelan waayaan, faa'iido ma leh. Qorshayaashii hore eanu samaynaynay ee dowladda hoose keliya ay samaynaysay wuxuu ahaa mid aan yacni dadweynuhu ayna aaminsan, ownershipka dadweynuhu ka maqan yahay oo ayna ilaashanayn. Laakiin maanta waddada aan samaynayna in dhammaystirayno ee communitygu wax ku darsadeen, iyagaa nooga lex jeclo badan. Carruurtii baa ilaalinaysa, haweenkii baa ilaalinaya, odayaashii baa had iyo habeen daba jooga, annagay nagu daba joogaan. Faa'iido weyn bay keentay. Markaa qorshahaasina waa qorshahaan sii wadi doonno. Xaafad kasta oo diyaar u ah in wax loo qabtana, intay keenta labalaabkeed baannu diyaar u lanahay inaannu ku darno.